Cadowga Somaliland haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen soo ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadi karto. Hayeeyaa u dhintay, waxay yidhahdeen baynu u marray, waa la iibiyey ninkeeni, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabirkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay igtaa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyada heshiiskaa saxiixaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu koriya, lagula kala wareegaya heshiiskaas loo gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadloo dhamme waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa arkaysaana Somaliland way ka madax bannaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan se uga madax bannaanayn baan inay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Itoobiya xoog ku qaadayso. Su'aal baan isweydiinaya, ninka taa dalka ku wareerinayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Itoobiya hadday xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xiraya saldhiggan oryaaba wey. Maxay ka fataa Somaliland? Dal qura waa ictiraafay. Waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, yuu culaysaas ku dhacaya? Dowladda Itoobiya ku dhacaya, waa u bareedhay, danteeday ka aragtaa. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka dakhliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojinno midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed. Maxay isdhacsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalo oo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee ahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xiliyahay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeeran dee waar kaalay, raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka ah. Horaan u diidey, maantana waan diidayaa. Kuwii ku shahiiday baa ila hadlaaya oo mafriisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Beeraada markhaatigiisii fogeeya, afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le dal baa la iibinaya, waxa beena soo abuurayo.
Waxay ahayd aniga in laysoo maro, ma ay ahayn adiga martaan. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad fasaxdo. Anigu odhan maayo ninna waan ka dal jecelahay, ninna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, uu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon marinaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay marinaya. Oo waxaan filayaa waar waddada aanu markaya taa aynu marka oo qurayna isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasuu ka bax xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahayo waar tallaabada inaynu isla helno oo inagu waxa khilaafka dhexdeena muddo ku dhammayno oo inuu isu caqli celino oo wixii ansaxa aynu wax ku gaarna aynu isla eegno, ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya, haddaad u aragta nasteexaan waa tiraa isagaan la mid ah, waa tidhaahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somaliland darmatiid markaa maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo hadeeyaa leedahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.